Waxaa maanta madaxweynaha Maxamed Siyaad meeshaan yimiday, wuxuu roogsaday meesha dowladda hoose. Anoo yaraan joogo, aniga taagnay maalintaas. Taasuu fiirshay, dadkii uu fiirshay, wax hadda soo dhaweyna waayo. Wuxuu yidhi Ceeldheer dowlad ka dhama, uu yidhi dowladduna Ceeldheer ka dham. Asagoo diyaaradiisi ka raaca. Horta kalka Ceeldheer dowlad kama dhama.
Kulankan oo ahaa is-xog waraysi iyo wadahadal ayaa waxaa ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Wasiirra ka socda maamulka Galmudug oo uu qayb ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ahna kusimaha wasiirka ayaa goobjoog ahaa. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta ka socda maamulka Galmudug ee soo gaaray degmada Ceeldheer.
Waxaa la yidhi madaxa meel ka korayso la salaaxaya ma jirto. Waxaa noo jooga wasiirkii arrimaha gudaha. Mar hadda wasiiru dowlaha haddana ku sameeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa nala joogo. Dhinaca kale markii laga hadlaayo horumarin iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dibudhiska, waxaa nala jooga wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta, oo runtii markii la yidhaha waxa la dhiso wasaaradda ay sida gaarka u qosayso ay tahay. Dabcan waxaan meesha ka marnayn tiam ayagana maxaan ku idhaahdaa arrimahaasi farsamo yaqaanaha si hoose uga shaqaynaya oo loogu talagalay in si dhiiblih ama qoto dheer ama hoose loo ogaado waxyaabaha kala duwan ee baahidu ay yihiin.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug Axmed Diblaawa Casir Washington ayaa dhankiisa bogaadiyey bulshada ku nool degmada Ceeldheer.
Degmada Ceeldheer baahideedii maamulku way soo gudbiyeen, gaar ahaan dib u dhiska markii la yidhaahdo baahida loo baahan yahay way badan tahay: caafimaad, waxbarasho, shaqo, horumarin, wax walbaa loo baahan yahay. Laakiin qaybta dib u dhiska wasaaraddu way soo, degmadu way noo soo gudbisay, mudane wasiir, ilaa 31 xarumood oo dowlo oo halkan ku yaala ayaa waxay noqdeen wax baaba'ay iyo wax oo u baahan dayactir. Waxaa dhammaan baaba'san ceelasheedii biyaha, waxaa baaba'san kaabayaasheedii dhaqaalaha. Degmadana waxay hodan ku tahay beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka. Afarta livelihood ee ugu ballaaran dalkan ayay midaysaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ahna kusimaha wasiirka Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa u mahad celiyey bulshada ku nool degmada Ceeldheer, waxa uuna ballan qaaday in tabashooyinkooda ay dhagaysan doonaan.
Kulankanagan maanta, sida wasiirku uu sheegay iyo guddoomiyuhuba, maanta wasaaradda arrimaha guduhu waa soo gaartay. Waxaanu kormeeraynay una kuurgalaynay xaaladda guud ay ku sugan tahay degmada Ceeldheer. Degmada Ceeldheer marka Galmudug la yidhaha, sida runtaa waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah iyo Soomaaliyaba. Waa magaalooyinka farakutiriska ah ee Soomaaliya kulansaday khayraadka badan oo kala nooc ah. Soomaaliya meelo khayraadkooda wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, oo badna ma leh, beerana ma leh. Meelo waa beeray leeyihiin iyo xoolo, badna ma leh. Laakiin Ceeldheer baddii iyo beerihii iyo xoolihii saddexdiiba waa kulansatay.
Odayaasha dhaqanka iyo haweenka ayaa dhankooda ka hadlay tabashooyinka ay qabaan, iyaga oo soo jeediyey in deg deg loo dayactiro goobihii adeegyada bulshada ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo muddadii kooxda khawaariijtii Al-Shabaab ay halkan xukumaysay.
Waa garan kartiin culayska jira meel haddii dad cadow laga xoreeyo, waa burbursan yahay. Hay-adihii dowladda oo shaqay jira male, dadkii waa barakac, waa culays badan, waa dad cadow ku habsaday 15 sano uu ku shubayay madaxooda, waxbuu ku shubayay. Degmada Ceeldheer madaxooda ma gelin.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in degmada Ceeldheer ay tahay meel xur ah oo maanta u baahan gacan qabasho, dib u dhisid, waxbarasho hadday noqoto.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.